Xidig Secondary School waxa weeye waa xidig u soo baxday gobolka Sanaag. Wuxuu doonayaa inuu soo saaro meerayaal, maadaamuu isagu xidig yahay, inuu meerayaal soo saaruu doonayaa. Xidig Secondary School waa mid ka mid ah dugsiyada sare ee ka jira dalka Somaliland buu ka mid yahay. Waa mid ka mid ah iskuullada qaatay habka dastuuriga ah ee uu dhigayo qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland ee ka hadlaya ama qeexaya waxbarashada. Xidig Secondary School wuxuu bixiyaa manhajka wasaaradda waxbarashada. Intaasba Xidig wuxuu kala mid yahay dhammaan iskuullada dalka ka jira iyo kuwa ka jira magaalada Ceergaababa. Haddaba laakiin waxbuu dheeryahay. Waxaa isweydiin leh, muxuu dheeryahay Xidig? Xidig wuxuu dheer yahay laba hab oo aanu dheernahay annagu iskuullada ka jira magaalada Ceerigaabo khaasatan. Labadaa hab waxa weeye habka waxbarasho mid baanu ku dheernahay, habka shaqona mid baanu ku dheernahay systemka. Habka waxbarasho waxaanu dheernahay ardaydu markay soo gaadho dugsiga sare, luuqadooda ama casharku wuxuu ku baxayaa waa Ingiliish ama waa luuqadda Ingiriisiga la yidhaahdo. Sidaa darteed ardaygu 8da sane ee hore wuxuu wax ku baranayaa luuqadda Soomaaliga wax ku baranayaa. Caqabad weyn baa timaada ardaygu markuu soo gaadho waxa weeye dugsiga sare markuu yimaado sideedaba. Xidig Secondary School wuxuu gelinka dambe loogaga faa'iideeya ardayda si mutadawacnimo ama bilaasha muddo kooban oo 6 bilooda. Ardaygu markuu soo galo gelinka dambe koolleejka loogaga faa'iideeyaa Ingiriisiga. Waa kow. Waxa weeye muddo 6 bilooda inuu ardaygaasi waxa weeye himilada noo dejisan inuu ardaygaasi ku graduate gareeyo Ingilishta ama luuqaddii uu ka qalinjabiyo, dabadeedna uu library-ga intuu galo isagu ama buug kasta intuu doonto uu akhrisan karo, dabadeedna uu isagu wax walba fahmi karo. Fiidhiyow kasta iyo cashar kasta waxa weeye uu daawanayo ama uu ku laptopkiisa ka daawanayo ama projector loogu dhigayo oo ku baxaya luuqadda Ingiriisigana inuu isagu waxa weeye turjumo oo uu noqdo qof sida macallinkaasi u garanayo isaguna u garanaya. Waayo luuqaddii waxanay ku baxaysay baa muddo yaroo kooban lagu baray, iyadoo loogaga faa'iideynaya qaybta gelinka dambe ee koolleejka. Sidoo kale Xidig wuxuu dheer yahay oo curriculumka ama manhajka Xidig ku jira waxa weeye xiisadda loo yaqaano kombyuutarka. Waxaynu maraynaa.
Qishku waa shay, waa xaaraan, ardaygana kuma wanaagsana. Waa kii lala soo tacaalaya ardaygu oo muddadaa dhan wax la soo barayey.
Waayaha iyo wakhtiga iyo dugsiga iyo marxaladiisa iyo meesha uu soo maray iyo cidda uu waxbaray iyo halkaa martaba intaba wax noo soo koobay oo aanu ka dhagaysanay waxa weeye maamulaha dugsiga. Waayo waxaan ogahay maamule Axmed Nuur inuu yahay maamule senior ah, in badan ka maamule ahaa, ku-xigeen ahaa dugsiga sare Xaaji Aadan, in badanna arday dee soo ahaa wakhti badan. Haddaynu saako oo dhan ay macallimiintu inoo sheegtay inay wax idin bartay, cidda soo celinaysa laga doonayo inaad soo celisaan waa idinka weeye. Idinka wax laydinka baahan yahay imtixaanka finalka. Marka koowaad imtixaanka finalka inaad darajo fiican ku bixi doontaan, waana rabadaana waa idinku ducaynayna insha Allah inaad darajo fiican ku baxdaan.
Macallimiin ahaan iyo maamul ahaanna taa aad iyo aad ayaannu ugaga mahad celinaynaa, sababta oo ah ardaygu.
Haddaanu kaabis badan helin wakhtiga uu taagan yahay fasalka sideedaad ama fasalka afraad ee dugsiga sare, wax badan baa ka dhiman. Markaa Xidig wuxuu sameeyey oo juhdi badan geliyey sidii uu kaabi lahaa ardayda. Wayna inoo muuqataa maanta qaabkii ay u soo kaabeen iyo maanta arday xitaa iyaga iska daaya kuwii aan ka soo qaybgelin ee aan wakhtigu u saamixin inay ka soo qayb galaan, inay iyagu maanta wax u gudbin karaan.
Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ardaydan sharafta leh ee dadaalka badan soo muujiyey, ee in badan ku soo jiray tacabkii waxbarasho, ee maanta runtii u taagan gunaanadka inay soo gunaanadaan waxbarashadoodii, iyadoo u hadhisan yahay insha Allah imtixaankii shahaadiga ahaa, oo aanu mar walba ugu ducaynayno inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee guulaysta ee kaalmaha ugu sarreeya gala insha Allahu tacaala.
Maamulaha Xidig College Axmed Nuur oo isna runtii anigoo iskaraandhayda ama gareedhayta isoo kaabay, korna ii soo qaaday, anigoo aan wax badan garanayn haddana wax badan aqaana, kuna xisaabtamaya naftayda, anigoo aan qish kusii xisaabtamayn.